Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba taariikhdu waa 3da bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona fideoga halkan aad ka arkaysaan waa markab ay saaran yihiin dad u ololeeya nabadda oo doonaya in ay galaan Gaza tagaan, iyagoo markabka wata inay Gaza ku xirtaan oo ay adduunka tusaan in la jebin karo xayiraadda Israa'iil ay saartay dadka masaakiinta ee halkaa lagu go'doomiyey. Iyaga waxaa ka go'an inay Gaza tagaan. Israa'iilna waxay leedahay haddaa u soo dhowaataan iska jira. Adduunkii oo dhan oo isha ku wada haya dadka kan markabka saaran maxay yihiin, intee ka soo baxeen, Israa'iil ayaga maxaa kala qabsan doona? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka galabta ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaddii maamulaysay ee Maraykanka ahayd, shirkadda gargaarka ka wada Gaza oo carartay, shaqaalaheediina kala baxday Talaabiib. Haddaba sidee waxu jiraan, maxay la oroday shirkaddaas? Iyana tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac ayaa la sheegay bisha Sebtembar ee soo socota inuu booqasho ku tegi doono dalka Maraykanka. Haddaba sababta uu halkaa u tegayo iyo waxa uu halkaa ka qabanayo barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaa barnaamijkan aynu ku faahfaahinaynaa dhammaantood waa warar goordhow soo dhacay. Waan hubaa inaad si wad uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee subaxnimo. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar dheeraada soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijkana waxaynu ka bilaabaynaa sheeko cajiib ah oo markaa ka taagan Gaza dhanka badda. Weliba markab ayaa soo socda sida dad u ololeeya nabadda, diidan dhibaatada iyo xayiraadda la saaray Gaza, doonaya adduunka oo dhan inay ku soo jeediyaan Gaza oo ay leeyihiin waa iska ilowdeen dadka masaakiinta Israa'iil inta meel ku xiratay wax loo geynaa male ay tiri, bad haysta, berri haysta, cid wax u geysan aan la arkin. Marka markabkaasaan qaadanaynaa, annagaa xisaarkii jebinayna ama cunaqabatayntii la saaraan jebinaynaa. Israa'iilna waa maqlayseen barnaamijkan kii ka horreeyay saakay waxaan kusoo qaadanay ciidankeeda badda oo dhaaranaya oo leh markabkaas hadduu eeriyadeena usoo dhawaado nagtaa ka saaraynaa. Waaya markabka marka muxuu yahay? Markabkan baas Israa'iil nafta u keenay muxuu yahay? Xagguu kasoo baxayaa? Dadka saaranse maxay yihiin oo leh waxa adduunyadu samayn weysaan samaynaynaa maxay yihiin? Taas waa su-aalaha ugu weyn. Haddaba markaan idintuso warbixinta ugu horreysa Jaziira ay ka qortay, waxay leedahay markabkan waxaa la yidhahdaa magaciisa markabkii xorriyadda ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la sheegay inuu hadda ku sugan yahay badweynta caalamiga ah maalinkii saddexaad.
Waxaana la sheegay inuu ku sii jeedo marinka Gaza. Wuxuu jabin doonaa cunaqabataynta ama xayiraadda saaran magaalada Gaza oo ay Israa'iil ku soo rogtay. Haddaba markabkan wuxuu ugu baaqayaa la yidhaahdo markabka xorriyadda in markaa dadka u ololeeya arrintan ee markabkan la socda iyo kuwa iyagu markaa taageeraba waxay adduunka weydiisanayaan in digniinaha uga imanaya Israa'iil ama ciidanka Israa'iil ee markaa ay ku doonayaan in markabka aanu u soo dhowaanin Gaza in markaa wax laga qabto oo indhaha lagu hayo. Haddaba markabkan wuxuu ka soo shiraacday la yidhaahdo markabka xorriyadda jasiirad la yidhaahdo Saqaliya oo ku taala Talyaaniga, waxaana la sheegay inay dul saaran yihiin 12 qof oo ah dadka u ololeeya nabadda oo caalamka oo dhan ka socda. 12 qof oo u ololeeyaasha nabadda la yidhaahdo ayaa saaran, laakiin kumanaan kale ayaa ku fakar ah oo social mediaha hawshooda ka wada oo adduunyada iyo dadkoo dhan u sheegaya xaaladooda halka ay marayso. Ayaga iyo marka dadkan videogan aan idin tusayo, ayaga iyo Israa'iil waa isku hanjabayaan, marka way isu booteenayaan. Israa'iil waxay leedahay car soo dhowaada, iyaguna waxay leeyihiin waa soo dhowaanaynaa, waxaa rabtaan nagu sameeya, ma fiirsan karno in dadka la dhibaateeyo. Marka yaa ka mid a dadka 12-ka? Waxaa ka mid ah qaar xataa xildhibaano ka ah baarlamaanka Yuruba ku jira. Marka rag waaweyn waaye oo u ololeynaya nabadda iyo arrinkaa inay jabiyaan ay rabaan. Waxay yidhahdeen dowladaha waaweyn waa wargelinay, hay-adaha qaanuunka iyo maxaakiimta iyo waxa dhan adduunka waa wargelinay, ururada caalamiga waa wargelinay, annagoo arrinkaa kama joogsanayno. Israa'iil hana layso hana disho, haddaan dhimannana annagoo nabad u ololeynayna oo dadka masaakiinta ah ee la go'doomiye u heelinaynaa dhimanaynaa ay leeyihin. Marka nimankaa marka markabka saaran xaalkooda horta halkaasu maraa, ayagii Israa'iil way isu booteeyeen. Marka markabkan goormuu ku aadan yahay Gaza tegi doonaa hadduuba tago? Laakiin Israa'iil intuusan soo gaarinayba rabtaa inay ka hor tagto. Ma baabi'in doontaa waxa saaran? Maxay ku samayn doontaa? Maxaa dhici doona? Taas waa hawl kale, laakiin waa laysu hanjabay. Kuwanna waxay idhahdeen waa tegaynaa, Israa'iilna waxay leedahay car car imaada. Marka dhowr maalmood kadib, 6 ilaa 5 maalmood ayuu ku aadan yahay laleeyahay markabka uu tegi doonaa Gaza, waaba haddii loo ogolaado. Haddii kale intuusan tegin ka horaaba aba dhibaata dhici doontaa. Marka sheekadaas wixii kasoo kordha waa la socon doonaa. Marka sheekada waa sheeko markaa aada cajiib u awaay waaye. Marka waxaan ka hadlaynaa markan arrin kale oo muhiima oo ku saabsan Gaza. Gaza waxaa leeyahay dhibaatadii waxaa sii badanaya dadka gurmadka iyo gargaarka doonanaya ayaa maaragtay dhibaatada lagu hayo way sii badanaysaa, waa la laynayaa maalin kasta. Haddaba marka dadkaas marka maxaa loo laynayaa? Waxay doonanayaan gargaar. Gargaarkii markay tagaan ciidanka Israa'iil rasaasa isaga furayaan, dad fara badanaa lagu laayay. Marka waxaa jira shirkad Maraykana oo maamusha shirkadan kale ee ka shaqaysa wasicinta ama qaybinta, tawsiica waxaa la yidhahdaa qaybinta maaragtay cunnada, waxaasay qaabilsanta. Shirkaddii marka Maraykanka ahayd waa shirkad weyn, xoogaa marka sumcad iyo ka rabta caalamka, kana baqaysa hadhow maalin un waa laysqabsan doonaa dadkan la laynayo inay dembi dagaal tahay waxa kan iyo hadhow waa laysku qabsan doonaa. Nimankan waxay dhahdeen annaga waxaan waa iska joojinaynaa. Israa'iil hadday sidan u dhaqmayso, dadaa cunto loo qaybinaya inta tiraa dadka xabad iskaga dhufanayso oo dad masaakiina waaye oo cunto soo doonta layska laynayo, annaga waaba baxaynaa idhahda. Shirkaddii marka waa xanaaqday, shaqaalaheedii xataa joogay maaragtay Talaabiif weerarartay, iyadoo ka baqaysa mustaqbalkeeda u baqaysa. Israa'iil mustaqbal bay taqaanaa, waxay ka dhacaysa male adduunkan, waxay leeyihiin cid naga hor imaan kartaba male, laakiin shirkadahan Maraykanka lafahooday u baqeen. Haddaba marka aan idin tuso kooxda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Majmuucatu Wastan al Istishaariya la yidhahdaa. Koox waxa waaye guddida ah oo la talin ah oo maaragtay shirkadaha maamula.
Waxay joojiyeen heshiiskii ay kula jireen shirkaddii gargaarka siinaysay Maraykanka Gaza ayay joojiyeen. Joornaalka la yidhaha Washington Post wuxuu leeyahay kooxdan joojisay heshiiskii ay kula jirtay shirkadda gargaarka Maraykanka Gaza waxay sidoo kale samaysay shaqaalaheedii xataa inay kala baxday magaalada Talaabiib, wixii ku sugnaa xataa way qaadatay. Marka nimankan oo shirkaddan guud ee ka baxay heshiiska waxaa ka hooseeya shirkado yaryar, kuwa Yuhuuda oo Maraykana iyo waxaasaa ku jira, kuwii marka ayaga xoogaa madax u ahaa. Nimankan markay arkeen habdhaqanka nimankan dadka iska laynaya, nimankan waxay yidhahdeen annaga ma ku jirna yidhahdeen, waa ka baxna yidhahdeen. Marka shaqaalahoodii xataa way qaateen. Marka hadda yaa isku soo haray niman shirkad Maraykana sheeganaya oo laakiin Yuhuudda Maraykanka ah iyo askarta Israa'iil oo dadka maalin walba iska laysa. Marka waxay dhahdeen nimanka annaga waa ka baxnay. Sababta marka nimankaa u carareen marka haddaa idin tusinaa nimankan marka maxay uga carareen meesha? Haddaba maanta Qaramada Midoobay ayaa war soo saartay, waxay tidhi weerarada meelaha ku dhow qaybinta gargaarka magaalada Gaza ka dhacay waa jariimatu xarb, dembi dagaal way dhahay. Nimankan marka waxay u carareen waa waxaas. Mustaqbal ay rabaan, nolol ay rabaan, inay shirkado kale ka shaqaystaan, adduunka ka shaqaystaan ay rabaan, laakiin dembi dagaal iyo haddii la isku qabsanayo maxkamad iyo nimankan waa carareen. Marka Qaramadii Midoobey waxay leedahay waxa ka dhacay meesha dad gargaar u yimid inta layska laayo iyagoon hub wadan loo jeedo, adi aad tiri imaw gargaaraan ku siina, haddana aad xabad la dhacday, dembi dagaal u ahayd. Marka nimankan marka wixii arkeenaa leeyahay nimankan marka cagiiya wax ka dayeen waa carareenaa lagu leeyahay. Sidii marka nimankanu ay ku baxsadeen. Waayahay, maxaa ka soo kordhay marka xaaladda guud ee Gaza? Gaza wax cusub ma jiraan maanta, dagaalo cusub ma jiraan, laakiin weli waxaa la hadal hayaa dagaalkii dhacay Jabaaliya ka dhacay iyo kii Khan Yunis ka dhacay maaragtay maalmihii lasoo dhaafay ee ciidanka Israa'iil sida xun halkaa loogu galay. Netanyahu oo maanta war kooban soo saaray wuxuu leeyahay inkastoo culaysyo fara badan iyo dhibaato ay naga haysato dagaalka Gaza, haddana waa xaqiijinaynaa guul inaan ka gaarno dagaalkaas. Marka hawshaa laftirkiisu waa qirsanya, waa tii barnaamijkankii ka horreeyey tacsiyada isaga iyo Smotrich iyo ay ka tacsiyeenayeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa madaxweynaha Suuriya oo bisha Sebtembar ku wajahan waddanka Maraykanka, muxuu ka qabanayaa? Waan idiin hayaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta Talaadaha, waa barnaamijka galabnimo. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cusub. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac bisha Sebtembar wuxuu tegi doonaa Maraykanka. Waa ninkii lalahaa waa argagixiso, madaxiisa waxaa dul saaran intaasoo milyan oo dollar. Wuxuu madax u soo noqday Alqaacidada Suuriya, Daacish maaragtay iyo wixii oo dhan. Ninkii saasuu ahaa sida loo lahaa, maanta waa kaa ninkaa madaxweynaha ah. Maraykankii casuumaad inta Sebtembar oo la gaarin casuumaaddiisa waa usoo direen. Xaggee marka lagu casuumay inuu khudbad ka jeediyo la rabaa shirka Sebtembar adduunka oo dhan madaxdiisu ay isugu yimaadaan oo UN-ka oo Qaramada Midoobay New York ayuu tegi doonaa. 60 sano madaxweyne Suuriya ka socda halkaa khudbad kama jeedin. Bashaar al Asad iyo intay joogeen iyo wiilkiisa iyo qarraclayaal iyo waxaanoo dhan ma tegin meesha. 60 sano madaxweyne Suuriyana khudbad kama jeedin. Marka ninkaa meeshaasuu tegi doonaa, khudbaduu ka jeedi doonaa. Marka dadka wax falanqaynaya sheeko la yaab leh ka sheegayaan.
Waxay leeyihiin ninkaa sababta Maraykan uu hadda fiisaha ugu soo diray oo hadda la leeyahay waa casuuman tahay imaaw oo saas garbaha looga qabanayo. Shalay maxaa la yidhi? Xataa nimanka Alqaacidada isla ahaydeen ee hadda ajnabiga ah dowladdaada ku darso, ciidankaaga ku darso, waxaasoo dhan. Marka maxaa laga rabaa ninkan markuu meesha tago inuu khudbadda uu jeedin doono ku daro in Israa'iil iyo iyagu ay isfahmeen, ay heshiis gaareen, oo Israa'iil iyo iyagu ay diyaar u yihiin inay mucaamilaan, oo macnaha Israa'iil ay dowlad tahay, kan tahay, kaas tahay. Ninkan alaabtaasa aa laga rabaa lagu leeyay. Israa'iil inuu la heshiiyo, Israa'iil inuu maaragtay buunbuuniyo, Israa'iil ninkii Alqaacidada ahaa oo waxaana ahay lahaa kana ahay lahaa ayaa meesha la geenaya. Marka adduunkan marka xaalkiisu halkaasuu baraya, marka sheeko halkaasay maray. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo qodobadaas ayaanu ku soo qaadanay. Haddii aan la idmo barnaamijyo warar cusub oo soo kordha waxaad ka ogaan doontaan barnaamijyadeeda kale ee soo socda. Barnaamijka laagareeya oo sheergareeya asxaabay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Nabadgelyo.